Wafdigan ay hogaaminayso wasiiradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya oo ay wehelisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Marwo Samre Ibraahim Cumar, ayaa kulamo gaara la qaatay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Jirde, waxay ka hadashay ujeedka ay Baydhabo usoo gaareen.
Taasoo ay ka mid tahay booqashooyinka iyo aan ku tegi doono gobolladoo dhan ee wasaaradaha ka dhisan si aan u ogaano baahiyada ka jira. Tan waxay ahayd shir maatinkan wuxuu ahaa mid isbarasho iyo inaan soo salaano shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa kii koowaad booqashadan, wuxuu ahaa kii koowaad ee aan qabanay ilaa intii aan xukuumadda cusub ee Xasan Cali Khayre aan wasiirada u noqonay. Sababta aan u nimidna waxa waaye in aan baahida si dhow aan u aragno. Maanta waxaa fursad u yeelanay inaan la shirno ururada bulshada ee Koonfur Galbeed oo si wanaagsan oo maaragtay noogu warramay, noo sheegay baahiyada badan ee jira iyo sidaan ku wada shaqayn lahayn. Waxaan kaloo hadda nimid wasaaradda haweenka ee dowladda Koonfur Galbeed, shaqaalaheedii ayaan la kulmay. Waxaan u ballan qaaday wada shaqayn si dhow iyo si dheerba in aan maaragtay baahidooda iyo waxtayeyntooda iyo inaan kor u qaadno, isla markaasna maaragtay baahidooda aan maaragtay isku dayno inaan kaga qayb galno inta kaga aadan oo aan dadaalkaas muujino. Safarkan waa safarkii koowaad, ma noqon doono kii ugu dambeeyey, laakiin sidaas ayaan maaragtay waxaan u imid shaqaalo duruufo adag ku shaqaynaya, isla markaasna diyaar u ah in ay waddanka inta kaga aadan wax kaga qabtaan. Aad ayaan maaragtay usoo dhaweeyey, ugu farxay.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkan waday qorshe ku aadan xaqiijinta xaaladaha dhabta ay ku nool yihiin haweenka ku dhaqan dalka Soomaaliya. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, Baydhabo.